Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtana, halkan waa xulashada wararka u diyaargarooba wararkeena maanta oo Talaada ah, 13-ka Abriil 2021, Ramadaanu Kariim. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona kulamadii ugu dambeeyey ee ka soconaya magaalada Muqdisho, beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo oo kulamo xalay ilaa iyo maanta kaga soconaya Villa Soomaaliya. Xogta kulamadaasi, waxyaabaha ugu waaweyn beesha caalamka Farmaajo ay kala hadlayaan, ma dhabaasin Farmaajo lagu cadaadinayo inuu ka noqdo qorshaha muddo kordhinta uu sameeyey? Warbixinadii ugu dambeeyey kulamada siyaasadda ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Midooda musharaxiinta oo soo jeediyay inay qaadaan laba go-aan midkood kadib muddo kordhintii Farmaajo. Maxaa kamid a go-aanada waaweyn ee midooda musharaxiintu ay qaadi doonaan? Sidoo kale waxaan ogaanay isla midooda musharaxiinta oo hal codsi u gudbiyey beesha caalamka kadib muddo kordhintii la sameeyey. Waa maxay codsigaasi? Muxuu soo quseeyaa? Aqalka Sanadka Mareykanka si kulul ayay u canaanteen Farmaajo, waxayna ka hor yimaadeen qorshaha muddo kordhinta Farmaajo loo sameeyey. Mucaaradkase waxaa la ogaaday in markan ay doonayaan inay dhisaan dowlad ku meel gaar ah haddii ay dhaqan gasho qorshaha muddo kordhinta. Ciidamada Danab howlgal ay ku laayeen xubno kamid a Al-Shabaab ayay ka fuliyeen Shabeellaha Hoose, iyo sidoo kale dil loo geystay sarkaal militariga kamid ah. Qodobadaasi kuwa kale ayaad ku daawo doontaan wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhee, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Maalin wanaagsan saaxiibyaal, soo dhawaada. Aan ku bilaabay ee magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo u dhexeeya dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, iyo wakiilada beesha caalamka. Kulamadan ayaana soo bilowda xalay ilaa saaki ilaa maanta ka soconaya. Waxaana lasoo sheegay in kulamada ay saldhig u yihiin beesha caalamka ilaa haddaysan go-aan rasmi ah ka qaadan sida laga yeelayo muddo kordhinta 2da sano ee Farmaajo loo sameeyey baarlamaanku ay sameeyeen. Ila wareedyada qaarkood ayaa sheegaya in beesha caalamka intaysan go-aano soo saarin ka hor xiriiri toos ay la sameeyeen Farmaajo, loona sheegayo inuu ka noqdo qorshaha muddo kordhinta. Haddii muddo kordhintan la sameeyo, waxaa la sheegayaa in beesha caalamka laga yaabo inay qaataan saddex go-aano ugu waaweyn, taasoo qaybka in cunuqabateyn la saaro shakhsiyaadka ku lugtale arrintan iyo in la xanibo safarada iyo weliba socdaalka iyo dhaqaalaha intaba, sida ila wareedyada qaarkood ay ku warameen. Waxaa kaloo laga yaabaa in la qaado in mar kale Soomaaliya laga aqoonsiga lagala noqdo oo dib lagu celiyo marxaladii kumeel gaarnimada. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegay in wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan weli aysan qaadin wax tallaabo ah xalay ilaa iyo maanta, iyagoo ka dhursugaya wadahadallo iyo weliba xiriiro toos ah ay la sameynayaan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo. Waxaana sidoo kale wadahadalladu ay la leeyihiin guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha, waxayna kala hadlayaan gaar ahaan madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in lagala hadlayo inuusan saxiixin sharcigii baarlamaanka ee muddo kordhinta ah. Inkastoo uu Farmaajo uu soo dhaweeyey sharciga, haddana weli ma uusan saxiixin, taasoo micnaheedu yahay inuusan dhaqan geli karin hadduusan madaxweynuhu saxiixin qorshahii baarlamaanka shalay muddo kordhinta 2da sanaa. Beesha caalamka ayaa rumaysan in xaqiiqda ay tahay in sharciga aana weli hadduusan madaxweynuhu saxiixin uusan noqon karin sharci dhaqangalaya ama si fudud aan loo saxiixi karin, waxayna Farmaajo ka dhaadhicinayaan inuu ka noqdo go-aanka muddo kordhinta, taas oo la mid noqon doonta hadduu saxiixo Farmaajo muddo kordhin 2 sana in dalka uu sababi karto qalalaaso sokeeye iyo sidoo kale marxalado aada u adag. Haddii madaxweynuhu ku adkaysto inuu saxiixo, waxaa la rumaysan yahay inay qaadi doonaan ama in beesha caalamka ay sameyn doonaan tallaabooyin ay ka mid yihiin in aqoonsiga lagala noqdo dowladda federaalka, in taageerada dhaqaale laga jarto Soomaaliya, in cunqabateyn la saaro shakhsiyaadka ku lugta leh ama loo aqoonsado qaswade dhanka doorashada, sida ila wareedyo ay lagu kalsoon yahay xogtan nala wadaageen. Waxaa soconaya kulamada wakiilada beesha caalamka iyo Farmaajo, waxaana laga yaabaa in galabta beesha caalamka ay soo saaraan go-aankooda kama dambaysta ee la xiriira muranka doorashada. Go-aan walbo beesha caalamka kasoo baxa waxaa lasoo sheegayaa in dhibaato ay ku noqon karto maamulka Farmaajo oo weli muddo kordhin ku taamaya. Dhinaca kale, midooda musharaxiinta ayaa la sheegay in markan ay u diyaargaroobeen inay qaadaan tallaabooyin waaweyn kadib muddo kordhintii 2da sano ahayd ee loo sameeyey Farmaajo. Xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka oo war-saxaafeed soo saaray ayaa si adag kaga hadlay xaalada cusub ee dalka uu galay, gaaraan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha iyo baarlamaanka. Ugu horeyn qoraalka waxaa lagu sheegay in go-aanka kasoo baxay golaha midooda musharax waa golaha shacabka ee muddo kordhinta loogu sameeyey hay-adaha dowladda.
Ay tahay mid sharci darraa, maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii 4ta sano ahaa ee sida ku cad dastuurka. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u taala ay jibiyeen koox yar oo uu hogaaminayo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday, sidoo kalena guddoonka golaha shacabka ku jiro dadka ku tumanaya sharciga iyo dastuurka dalka. Sidoo kale golaha ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in meel kaga soo wada jeestaan waxa ugu yeeray kalitalisinimada burburinaya dalka, sida uu hadalka u dhigeen. Ugu dambeyn, Midooda Musharaxiinta qoraalkooda ayay kusoo hadal qaadeen tallaabada ay qaadi doonaan haddiiba arrintani la sameeyo, iyagoo sheegay in tallaabadu ay noqon doonto mid la tashiyo ay la sameyn doonaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, kadibna ay ku dhawaaqi doonaan tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan. Sidoo kale waxa ay soo dhaweeyeen tallaabadii uu qaaday taliyihii hore ee booliiska gobolka Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, oo uu sheegay inuu iska diiday qaadista amaro guracan oo la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka. Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa ku goodiyey inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ay doonayaan in dalka ay ku badbaadiyaan. Ilo wareedya qaarkood ayaa sheegaya in Golaha Midooda Musharaxiinta kulamo degdega galaabta ilaa caawa ay la qaadan doonaan labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland ee Muqdisho ku sugan, ururada bulshada rayidka iyo dhinacyada kale ee culimada, kuwaasoo kala hadli doona qorshaha muddo kordhinta. Wararka qaar ayaana sheegaya in laga yaabo in mucaaradku ay sameeyaan tallaabo kale oo sii cakirin karta wadahadalada, oo laga yaabo in doorasho kumeel gaara ay qabtaan. Macluumaadka sheegaya in doorasho kumeel gaara in la qabto ayaa aada usii kordhaya dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyay marka loo eego doorashada Soomaaliya. Weli ma jirto war toos oo qayaxan oo kasoo baxay beesha caalamka ku aadan mowqifkooda wadahadalada, waa mowqifkooda ku saabsan arrinta la xiriirta muddo kordhinta baarlamaanka shalay uu sameeyey. Haddaba dhinaca kale se aan eega ee xubnaha aqalka sanadka ee Mareykanka ayaa si kulul u canaantay Farmaajo, waxayna sheegeen ama ay diideenba muddo kordhintii baarlamaanka uu sameeyey. Madaxa xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka sanadka dalkaasi Mareykanka, Senator Bob Menendez, ayaa si adag wuxuu kaga horyimiday muddo kordhinta sharciga aan waafaqsaneyn ee golaha shacabka ay u sameeyeen maamulka Farmaajo. Guddoonka ayaa guddigan oo qoraalkani ku daabacay boggooda Twitterka waxay ku caddeeyeen in ay tallaabadan curyaaminayso geedi socodka lagu baadigoobayo doorasho soo aadan in ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Wakaalada wararka caalamiga AP oo warkani daabacada ayaa sheegtay in muddo kordhintan hoosta laga xariiqay go-aanka hal dhinaca ay tahay mid xasilooni darro iyo dhibaato Soomaaliya u abuuri karta ama u horseedi karta. Hogaamiyaasha ayaa loogu baaqay inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka oo ay tagaan teenada Afisyooni, lala joojiyay carada oo lasoo xoojiyo wadaxaajoodka. Doorashada waqtiga waa uu ka dhacay, waana tiir muhiima in doorashada la qabto mid dimuqraadiyeed. Dalku wuxuu ahaa doorasho iyo qori isku dhiib, ma aqbali doono wax walba oo xasilooni darro iyo dhibaato keeni kara, ayaa lagu yiri qoraalka. Daniyaasha ayaa waajib ku ah inay gaaraan heshiis. Haddii dhinacyada ay isku fahmi waayaan, isku dayaha guracan ee lagu joojiyo wadahadalada waxay dhibaato u noqon kartaa dalka, ayaa lagu sii raaciyay qoraalka. Shalay ahayd markii golaha shacabka uu ku dhawaaqay muddo kordhin uu sameynayo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, waxayna ka dhigantahay muddo kordhintan loo sameeyey maamulka Farmaajo inuu meeshuu ka baxay heshiiskii Sebtembar 17-deedii 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho, heshiiskaasoo si wadajir ay u saxiixeen dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada. In heshiiskaas uu burburo ayaa lasoo sheegayaa in dhibaato weyn ay tahay, beesha caalamkan ay kasoo horjeedaan qorshaha heshiiskaasi. Waagaaga qeybaha dambe soo gaarnay, waxaa xogeysanaya macluumaadka sheegaya in Saadaq John, Jenaraal Saadaq John, markii shalay uu xilkan iska casilay kadib ee lasoo sheegay in dalku iskaga tegay, halka wararka qaarkoodna ay sheegayeen in dowladdu ay gacanta ku dhigto, wadahadallo ay socdaan. Qaar ka mid ah warar ay baahiyeen taageerayaasha dowladdu waxa ay sheegeen in la xiray taliya Saadaq John oo ah baaritaan uu ku soconayo, sida janaalkan ay u sheegeen ila wareedyo dhinaca dowladda Soomaaliya ka tirsan. Xogta rasmiga ayaa sheegaysa in Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadaq John oo weli ku sugan yahay taliska qaybta booliiska ee gobolka Banaadir. Waxaa lasoo sheegaya in warka in la xiray Saadaq John ay tahay mid been abuura, lagana been abuuray, sida wararkii qaarkood ay sheegayaan. Darawalkiisa gaarka ayaa beeniyey in la xiray Saadaq John, wuxuuna xiriiro dhow la sameeyey la sheegay in xilka laga qaaday, laakiin uu xiriiro toos uu la sameeyey xubnaha mucaaradka uu la joogo hadda. Waxaa kaloo wararka qaarkood ay sheegaya inuu u baxsado dhanka Jabuuti oo safar deg deg ah uu ku tagay dalka Jabuuti, maadaama uu haysto dhalashada dalkaasi. Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba labada madaxweyne ee kale ayaa la sheegay in taleefanadu ay ka waceen ugula hambalyeeyeen go-aanka geesinimada leh Ee uu qaatay Saadaq John. Waagaagii qeybaha dambe soo gaarnay ee ciidanka Danab ayaa lasoo sheegay in xubno kamid ah Al-Shabaab ay ku laayeen Shabeellaha Hoose. Warkii ugu dambeeyay, faahfaahin dheeraad ayaa laga helaya ciidamada howlgal xoogan ay ka sameeyeen gaar ahaan deegaano kamid ah gobolkaasi Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada howlgalka ay ka sameeyeen, howlgalka waa mid qorsheysan ayaa si gaara wuxuu kaga dhacay deegaanka Gamboole oo qiyaastii 48 kilomitir u jira magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Sarkaal oo hadlay ciidamada sida gaarka u tababarnay Danab ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaasi lagu dilay ilaa iyo 24 xubnood oo kamid ah dagaalyahanada kooxda Shabaab, ay sidoo kalena ay dhaawacyo soo gaarsiiyeen xubno kale. Warar hoose aan helin ayaa xaqiijinaya in ujeedka howlgalku ahaa in lagu qaarijiyo hogaamiye kamid a kooxdaasi Al-Shabaab oo deegaankaasi ku dhumaaleysanayay. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan weerarkan iyo weliba deegaanka Gamboole oo laga fuliya halkaasi. Si kastaba, ciidamada dowladda ayaa shalay gelinkii dambe dib ugu soo baxay deegaanka Gamboole markii ay la wareegeen saacado kooban oo halkaasi howlgal qaas ay ka fuliyeen. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa, saaxiibayaal. Ramadaanu kariim. Wararkeena waa nagayntaas. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena galabnimo iyo kan caawa ayaad ku daawo doontaan.